Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo gelinkii dambe shalay xubno ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Ceel Migaag oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii laba horjoogay oo lagu kala magacaabo Abu Cubayda iyo Xasan Cabdulaahi Cabdulle ay si weyn isugu khilaafeen inay difaacdaan deegaanka iyo degmooyin kale ee gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolkan, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo deegaana hoos yimaada. Horjoogayaashan oo kasoo kala jeeda, sida la xaqiijiyey, Ceelgaras iyo Galhareeri ayay ilo kala duwan xaqiijiyeen in dagaal wakhti badan qaatay uu ku dhex maray deegaanka Ceelmigaag oo hoostaga degmada Ceelbuur, islamarkaasna khasaare kala duwan oo ka dhashay, walow aan si dhaba loo ogeyn intuu leegyahay khasaaraha kasoo gaaray dhinacyada ka watirsan kooxdaasi ee ku dagaalamay deegaana hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Khilaafka keenay in dagaalamayaal ay kala hogaaminayaan horjoogayaashan kooxda ka watirsan ayaa la tilmaamay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu taagnaa, taasina ay keentay in dagaal culus uu dhex maro. Waxaana ila kala duwan oo deegaanka ay xaqiijiyeen in dhinacyada dagaalamay ee ka watirsan kooxda Al-Shabaab ay hadda ku kala sugan yihiin labada cirif ee deegaanka Ceelmigaag ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid a horjoogayaashan ayaa si weyn ugu doodaya in muhiim ay tahay in ciidamada militariga Soomaaliya ay ka difaacdaan deegaanka iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkan, loona baahan yahay in arrintaasi xil weyn iska saaraan, halka mid kalena uu ku doodayo in guud ahaan dagaalamayaashooda ay kala baxaan deegaanka oo aysan ku dagaalamin deegaanka, maadaama kooxdii kale ay ka baxday dhul fara badan oo u dhow. Haddii ay kusii sugnaadaana dhibaato weyn ay kala kulmi doonaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kusoo dhow. Mid ka mid a horjoogayaasha ayaa kan kale ku eedeeyey inuu ka dambeeyey isdhiibitaanka mid ka mid a xubnihii ugu sareeyay kooxda, kaasoo dhowaan isku dhiibay ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan booliiska ka howlgala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana mar kale saaka laga cabsi qabaa in mar kale kooxdaasi ay wada dagaalamaan. Dhowr jeer ayay sidan oo kale dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac waxa uu goobaha ay ku sugan yihiin ku dhex maray horjoogayaasha ka watirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in qayb ka mid ah ay fakadaan kadibna ay isku dhiibaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waxaana khilaafka ka dhashay inay ka baxaan deegaanadii ay xukumayeen ama ay difaacdaan uu imaanayaa ayadoo saacadba saacadda ka dambaysay ay ku siisiqayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka soo baxay degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad ee ka watirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.